Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan insha Allah kusoo gudbin doonaa mowduuc xalaqaad ah oo aan kaga hadli doono damaanad qaadka ama xuquuqda asaasiga ee uu damaanad qaaday dastuurka dowladda Puntland, annagoo la akhriyi dayno qodob walba, anagoo qodob qodob u dul istaagi doona, qodob walbana u fiirin doona insha Allah sida uu sharcigu ama dastuurku u damaanad qaaday iyo sida sharciga Islaamku uu damaanad qaadka laftigiisa u waafaqsan yahay. Dastuurka dowladda Puntland, sida aan wada ognahay, qodobkiisa 9aad wuxuu ku tilmaamayaa wax kasta oo shareecada Islaamka kasoo horjoodaa inay yihiin baadil. Sidoo kale mabaadiida dastuurka dowladda Puntland ku dhisan yahay waxa ugu horeeya dadka shareecada Islaamku inay tahay mabda'a koobaad. Inagoo taa ka duulayna, dastuurka waxaa lagu xusay xuquuqaad aasaasi ah oo ka bilaabanaysa qodobka 12aad ilaa qodobka 47aad. Waxaan maanta rabaa inaan anigoo ka duulaya barnaamijka Xeer iyo Xaquuq, kuna saleynaya warbixintaydan sida uu sharcigu u damaanad qaaday muwaadinka xuquuqdiisa, waxaan ka bilaabayaa qodobka 12aad oo ay ka bilaabato xuquuqda asaasiyaadka. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa saddex nudqo oo muhiim ah. Kow, wuxuu ka hadlayaa sareynta sinaanta sharciga hortiisa. Sinaanta sharciga hortiisa waa shay muhiim ah, wuxuuna leeyahay qof walba wuxuu u siman yahay ama cid kaste waxay u siman tahay sharciga hortiisa. Sharciga hortiisa sinaanta ah waa mabda' weyn oo ka mid a mabaadi'da Islaamka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa dhacday gabar reer Bani Makhzuuma ayaa wax ay samaysay sariqo ama tuugo. Reer Bani Makhzuum waxay ahaayeen qabaa'ilka aadka u xoog badan markii loo eego Quraysh, waxaana tartan ka dhexeeya reer Cabdimunaaf. Marka gabadhii waxaa la yidhaahdo kibaarul Quraysh intay isu tageenba waxay dhaheen: gabar reer Bani Makhzuum ah gacanta lama goyn karee, nebiga aynu aan ka shafeeca dalabno. Zayd ibnu Thaabit oo uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam aada u jeclaa ayaa waxaa la yidhi nooga erge. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu ka istaagay mimbarka markii uu arrintii loola tegay, isagoo aada u caraysan, oo carada maalintaa uu carooday waxay ka mid tahay maalmaha uu nebigu aadka u carooday. Wuxuu jeediyey xadiis aada iyo aada cajiib u ah. Xadiiskaas wuxuu ku sheegay sinaanta sharciga hortiisa loo siman yahay, ama wixii maaragtay xukuna ee qofka lagu ridayo loo siman yahay. Wuxuu yihi: inamaa halaka man qablakum, dadkiina ka horreeyay waxaa halaagay, idaa sariqa shariifu tarakuu, haddii qof shariifa oo reer la yaqaan oo macquul ah oo awoodla kasoo jooda waa ka tegi jireen. Wa idaa sariqa daciifu aqaamuu calayhi alxad, haddii qof kasoo jooda dadka maaragtay daciifka oo aan isdifaaci karin oo tabarta daranna xadka ayay ka oofin jireen. Wallaahi baan ku dhaartay, low sariqat Faadumata binti Rasuulillah laqadacat yadaha, gabadhayda Faadumo ah oo maaragtay awlaadeyda Ilaahay isiiye ka mid ah, hadday wax xadi lahayd ama waxaa maanta lagu soo eedeeyey ama gabadhan lagu helay lagu heli lahaa, laqadacat yadaha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaa waxaan ka qaadanaynaa kow, sinaanta sharciga hortiisa loo siman yahay. Laba, waxaan ka qaadanaynaa in aan sharciga hortiisa lagu kala awood badnayn. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa cadaaladdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd in ilmihii isaga uu dhalay iyo qofkaas wax xaday aysan wax farqiga u kala lahayn. Marka intaas wuxuu ugu sii daray Zayd binu Thaabit oo ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri Usaama ibnu Zayd: Usaama, ma waxaad shafeeco qaadaysaa xad Ilaahay xuduudiisii ka mid ah? Waa qodobka koobaad, waa dhinaca cadaaladda u sinaanta. Qodobka labaad oo farqadiisa, qodobkan farqadiisa labaad waxay ka hadlaysaa isla Isla sinaanta ama dadku inay siman yihiin oo takoor la-aanta. Waxay leedahay qofna laguma takoori karo diintiisa iyo midabkiisa iyo suu u egyahay iyo dhaqankiisa markii la joogo cadaaladda horteeda ama sharciga hortiisa. Taasna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan ka qaadanaynaa xadiiskiisii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, laa fadla licarabiyin cala alcajamiy, markii maaragtay uu ka hadlahayay dadka inaysan u kala fadilnayn madow iyo midab iyo maaragtay iyo wax la yidhaahdo iyo maaragtay awoodo, inaysan ku kala fadilnayn, ay dadku Ilaahay hortiisa u siman yihiin, Ilaahay hortiisana ay bini aadan yihiin. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nabigu ku sheegay, uu yidhi Ilaahay wuxuu fiirsanayaa waa qalbigiinna, laakiin awoodiinna iyo midabkiinna iyo xeeladiinna iyo xooggiinna midna Ilaahay agtiisa wax kama ahan, ee qalbiga ayaa qofka laga qiimeynaya. Sidaa daraaddeed qodobka farqadiisa ugu dambeyso saddexaad waxay ka hadlaysaa in dastuurku damaanad qaaday xuquuqda muwaadinka, taasoo ah in labada qodobo horeba la oofinayo. Waxaan marka halkan rabaa inaan ku sheego sidaa dastuurku u damaanad qaaday, diinteennuna u damaanad qaaday, in laga rabo dadkeenna mas-uuliyiinta iyo dadkeenna muwaadiniinta inay ogaadaan xuquuqdoodu inay tahay xuquuq damaanad qaadan oo sharcigu uu sidaa u damaanad qaaday, qof walbana ay tahay inuu u barto sidaas, sida uu qabo qodobka 12aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.